Meeqa sana inta joogtaa?
7 sane bar.
7 sano.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta gargaar iskugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka iyo laba neef oo xoolaha, kuwaasoo guddoomiyuhu ugu talagalay ka farxinta dadka xanuunsan ee dhimirka la ee ku jira xarunta dhimirka ee Isbitaal Xabeeb ee degmada Kaxda. Waxa uu ku wareejiyey agaasimaha isbitaalkaasi, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb. Xaruntan oo lagu daaweeyey dadka dhimirka ka xanuunsanaya ayaa socdaalka guddoomiyaha waxaa ku weheliyey agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, Sahre Cali Yuusuf, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Guddoomiye Maxamuud ayaa mid mid ula kulmay bukaanada ku jira isbitaalkan, waxaana uu booqday qeybaha isbitaalkan uu ka kooban yahay, isagoo maanta xarigga ka jaray xarun bukaan jiif oo isbitaalkan lagu soo kordhiyey. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa sheegay in 8 bilood ka hor guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka uu gargaar mucaawinaha u keenay, maantana mar kale uu gargaar iyo xoolo keenay isbitaalka oo u baahan garab istaag.
Gudoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka iyo Gargaarka, walaalkay Maxamuud Macalin, cimrigiisa Allah noo dheereeyo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Hadda ka hor wuxuu noo keenay, ilinta way soo dhaafaysaa, macnaha annagoo liidano 262 kortoon, kortoonkiina ay ku jiraan saliiddii, caanihii, burkii, sokortii, caleentii, cusbadii. Laa ilaaha, laa ilaaha. Marka ajashaadu timaado, ajashiisa markay Maxamuud Macalin timaado, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu halaysiiyo kelimatu laa ilaaha ila Allah markuu malaka maydka uu majuujinayo qalbigiisa, sakaraatulmowt uu ku sugan yahay. Maxamuud Macalin khayr Allah siiyo. Aamin inuu yahay, aamin inuu yahay. Fiiri, 8 sano, 8 bil meeqaa laga joogaa? Markuu afka ilaa meel uusa geyn ma jirto. Waa ka waraynaa ilaa wuxuu gey Sool iyo Sanaag.
Markabuu ku qaadaxa diyaaraduu.
War Ilaahay aan ka baqno. 34 bukaan waa public oo free bay ku joogaan, annagaa isku xil saaray. Qaarna waaranta yarakansi. Sheekh Bashiir, aad baad umahadsantihiin, deeqdaanna waa guddoomaynaa.
Gudoomiyaha Hay'adda Majmaca Culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, nabadoon Abaabul ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan taakuleynta dadka dhimirka la ee ku jira isbitaalka Doctor Xabeeb.
Mahadle, Ilaahan uga mahad celaynaa. Maxamuudna Ilaahay ha u soo dhiibo.
Maanta runtii farxad bay ii tahay si gaara inaan soo booqdo xaruntan qiimaha badan. Runtii dad walaale muslimiina Soomaali ah oo marka loo imaanayo xataa imaatinkooda ajar yahay, in dadkan loo yimaado oo lasoo ziyaarto keli ah oo lasoo arko ayaa diini ahaan macno gaara leh. Laa ilaaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزاكم الله خيرا.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey deeqdan, isagoo sheegay inay ka go'an tahay dadka nugul caawintooda, sida kuwa dhimirka ka xanuunsanaya, agoonta, dadka naafada ah iyo kuwa barakacayaasha ah.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii sida wanaagsan uu runtii mar kasta iigula socdo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celsho madaxweynaha sida uu mar kasta uu u og yahay meel kasta oo ay dadka dhibanaha ay joogaan, ou amar iigu siiyey inaan meel kasta iyo wax kasta aan la gaaro. Aad iyo aad aan runtii uga mahad celinaya iyo shaqada uu ii fududeeyey runtii oo ugu kaalmeeyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celsho asagana ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Ra'iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, oo khayr Allah siiyo, oo amarka aan halkaan marka hore ku imidna isoo siiyey, haddana amarkaan isoo siiyey.
Runtii waa ku mahadsan yahay in oo ma fududo iyadoo dalka Soomaaliya o dhan lagaa sugayo inaad haddana xasuusan tahay dadka mataqaanaa masaakiinta ah ee aad mid mid u xasuusan tahay, ee Xabeeb xasuusan tahay, ee agoonta Boondheere xasuusan tahay. Marka runtii ra-iisul wasaaraha waxaan uga mahad celinayaa kaalmada iyo garab istaagga oo hay-adda maaraynta masiibooyinka mar kasta la garab taagan yahay. Waxaan hadda idiin keennay mucaawanadan gadaashayna ka muuqato oo ay noogu deeqeen walaalahayna Imaaraadka, oo runtii dadka Soomaaliyeed mucaawanadan mar horena kuwo kaloo aad u badan noogu deeqay, oo ayaan dhaweeda markii fatahaaddu Beledweyne ka dhacday runtii garab xooglana siiyey, iyo mucaawanadii kaleentoodoo walaalkii Soomaaliyeed oo keenayna waa tanaa. Labadaas ariya waaye, waa orgey iyo wan. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay runtii inaan iskaalmay karnay meeshaas ka muuqataa. Allaha barakeeyo aad iyo aad. Waxaan runtii rabnaa insha Allahu tacaala inaan dadaalno inta tabartayna ah. Hay'adda SODMA waxay xaqiijin doontaa in wax allaale wixii gargaar ah ee dalka loo keenay ay isku duwdo.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.